Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada courskii CCNA. Waxaan kasii wadanaa meeshii maalintii dhaweyd aanu ka dhaqaajinay amba kala tagnay xiisadii switchingka amba switchko saddex PC ku xidhnay. Switchkuna sidaad ogtihiin layer 2 ayuu ka shaqeeyaa, wuxuu ku shaqeeyaana MAC address. Marka insha Allah VLAN-kana in yar baa u gudagalina, wax yar baa inaga fahamsiinaya shaqada marka gashiina dadkaad la shaqaysiin baa marba in nisii barya, laakiin intii basic ee loo baahan yahay baa ni tusiya. Muhiimadda aakhirka coursekan insha Allah waa troubleshootingka, waxa ni tusiya sida wax kasta loo xalin karo. Inaan ni baro conceptyaasha aan ku dheeraado runtii waa laga qurux badan yahay. Haddii kale waxay qaadanaysaa sanad dhan, laakiin ina concept kasta sida VLAN-ka, MAC addresska, layer 2-ga, routerka, layer 3-ga, IP addresska yartaa taabtaa muhiima. Kabacdi cilado inaan ni hor dhigo, ciladadana sida loo xalin lahaa, troubleshooting baa la yidhaahaa. Inaad cilmi baadhis sameynaysid si aad u xalisid. Qiimaha ugu badan uu network engineer ku taagan yahay waxa si uu xalin karo dhibka ka jira networka. Marka qof baa kula soo hadlaya, amba shirkad ha noqoto, odhanaya xafiiskeedii Burco amba xafiiskeedii Ceergaabo ayaan la xiriiri kareen, adiguna waxaa tahay qoladii isgaadhsiinta xafiiska Hargeysa. Qofkan ka soo hadlayo uu ka cabanayo inuu Ceergaabo la hadli kareen amba xafiiska Burco gacanta ku wada haya. Marka adigu waa inaad dhex geshid, u gudageshid networka, eegtid laamiga Ceergaabo iyo Hargeysa cilada halkeebuu ka bilaabma, halkeebuu ku dhammaada, sidee baan u xaliyaa. Marka xalinta ayaa qofka network engineerka lagu qiimeeyaa. Waxyaalaha kale conceptyaasha markasta uu akhrin karaa, wuu baran karaa, laakiin qof ciladaha hagaajin kara, dhibka ka saari kara uu shirkadda ka cabanayo ayaa qiime ku fadhida shirkadda engineerka mushaharka siinaya. Marka insha Allah bal aan screenka ni yar bedelo. Marka waxaan yar tusiyaa insha Allah conceptyaashii, haddana waan u gudagalaynaa sida loo configure gareeyo. Insha Allahna mustaqbalka troubleshootingkii baa u gudbina, laakiin concept kasta ina yar taabto. Maanta waa VLANs, ila daawada. Halkan waxaad ku arkaysiin runtii router iyo switch iyo PCyaal geeskana halkan hoose dhigay iyo halkan. Sidaad u arkaysiin waxuu kala qeybiyey HR, sales iyo qolada security-ga. Xafiiskuna runtii qeybo badan buu leeyahay, qolada saleska qaabilsan, qolada HR-ka, directorska, boardka, CEO-gu fadhiyo, qolada security-ga, qolada engineeringka. Halkan qolo kala ku xidhi kartaa oo waxaad bixin kartaa engineering. Marka switchka waxaad ku xidhi kartaa xafiisyada ay ka kooban yihiin shirkaduhu. Runtii muhiimadda switchku waa inuu layer 2, layer 2 haddaa laga hadlo, layer 2na waa anigii nii micneeyey, MAC address ayaa ku nool. MAC addresska inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin switchku markuu qof la hadlayo, sida PC-gan wuxuu rabaa inuu PC-gan la hadlo, markuu u diro layer 2 MAC addresskiisa, switchku hadduu garanayo toos buu la xidhiidhaya, laakiin hadduu garanayn, sidii maalintii dhaweed nitusay show MAC address, muddo kabacdiina hadduu PC-gan damsan yahay habeennimada, subaxiina la daaro, waxaa dhici karaa inuu weli soo galin switchka. Markaa switchku hadduu garanayn, meel kastuu ka tuuraya, qof kastuu weydiin. Waa adigoo qol 10 qof kula jira ood qaylinaysid, "Yaa hebel hebel ah?" Marka buuq baa ka dhalan karaa. 10 qof weli uu sahlan yahay, laakiin matalan 10 ka dhig 100 qof, 1000 qof, qayli, yaa la yidhaaha hebel hebel, buuq baa ka dhalan karaa. "Aniga maaha, aniga maaha, waa aniga." Marka waxaan waxa la yidhaha broadcast. Broadcastkuna ciladu leeyahay Culeys buu saaraya networka. Hadduu switchku qof kasta u diro fariin, fariinta soo kusoo wada noqonaya maskaxiyan adiguba tusaale haddaan kaa dhigo, qof bilaadana 100 qof mar keliya la hadlayaan, maskaxdu way yar buuqi kartaa, mashiinkuna ma ka duwanaa. Marka broadcastka hadduu weyn yahay, cillad buu ku leeyahay networka, culeys. Culeyskana sida loo kala fududeeyo waa xarafkii aan markii dhaweed aan ka hadlayay la yiraaho VLAN, VLANs, virtual area network, local virtual local area network. Marka local area networkii LAN-tii baa virtual u kala qaybinaysaa, kana waxaad ka dhigaysaa qolo qaara, kuwana toos bay iyagu iskula hadli karaan, kuwana iyagaa toos iskula hadli karaa. Marka insha Allah conceptka in yar baan ka yar hadlaya, kabacdi CLI-gii routerkii baan gudaha u galinaa. Ila yar eega wax kaloo ku saabsan switchka iyo xoogu switchku leeyahay. Sidaan u ognahay, switchku shaqadiisoo dhan waa local area network. Mar labaadka shaqadu qabto isagu amba meeshuu ku caan yahay waxaa la yidhaahaa layer two. Layer two. Mar saddexaad layer two-ga waa la wada garanayaa, wuxuu isticmaalaa MAC address. Mar afaraadka switchku wuxuu ku caan yahay waxaa la yidhaaho VLAN, virtual local area network. Waa LAN-tii halkan sare oo V lagu daray un, waad kala qaybinaysaa virtual saddexdan si uu buuqa uga yaraado switchka. Sababta VLAN-ta loo isticmaalana waa anigii yar taabtay broadcast waxa la yiraaho, qol aad su-aal dhex dhegeysid oo 100 qof ka jawaab ku siinayaan amba 1000 qof, waa buuq aad u badan, culeys aad u badan. Marka VLAN-ka wuxuu xalinayaa culeyska, qaybooyin buu kala sameynayaa. Qaybtan waa qayb one, VLAN 10 baa u bixin kartaa, qaybtan VLAN 20, qaybtana VLAN 30. Marka culeyskii mar keliya kusoo gaari lahaa deer saddex qaybood baa ka dhigtay. Marka su-aal haddaad weydiisid VLAN 10 ayaa un ka jawaabiya, su-aal haddaad u dhigtid VLAN 20, 20 baa un ka jawaabiya, su-aal haddaad weydiisid VLAN 30, 30 baa ka jawaabiya. Marka culeyskii baa iska yaraynaysaa. VLAN-ku wuxuu ku sahlan yahay culeyskii networka ayaa kala qaybinaysaa. Kabacdi waxaan usii gudagalayaa in yaroo kale ku saabsan sida VLAN-ka loo hagaajiyo, kabacdina loo rakibo amba interfaceka ha noqdo. Interfacena waa wireku meeshu ku xidhan yahay, wireku afku galo ayaa interface la yiraahaa. Afkan yare halkan uu wireku soo galayo switchka ayaa la yirahaa interface. Marka interfaceka waxaa loo baahan yahay in loo sheego labadan PC VLAN 10 ku nool afku ka soo galayo switchka, ina lagu yidhaaho qoladan waa VLAN 10, qoladan hoosena waa VLAN 20, qoladan hoosena waa VLAN 30. Meeshii baa naga yar nadiifiyey. PC 1 haddaa kan u bixiyo PC 2, PC 1 afku ka soo galayo iyo PC 2 afku ka soo galayo interface baa la yidhaha halkan. Interface, interfaceka iyo interfacekan, interface afafkan ay ka soo galayaan labadan PC, waa in loo sheego inay ku nool yihiin. Haddaad VLAN 10 u bixisay, kana VLAN 20, kana VLAN 30, afkan baa u sheegaysaa PC-gan igu xidhan waxaad gelisaa 10, kana waxaa ka odhanaysaa kana 10 geli, kana waxaa odhanaysaa 20 geli. Waa inaad amar u dhiibtid interfaceka. Labadan kalena kana 30 baa odhanaysaa, kana 30. Marka markoowaadka waxaad u baahan tahay Create VLAN. VLANka waa inaad create garaysid. Kabacdi interfacekan aanu ka hadlayay, assign, waa inaad u sheegtid inuu 10 dhex galo VLAN 10. Assign interface kana waa a. Sidee baad u sameynaysaa? Marka waadka VLANka waana la dhiso, kabacdi waana la geliyo. Markaan u gudagalo qoraalkii command line interface configurationkii ayaad arki doontiin waxaan ka wado. Kow waad create garaynaysaa, kabacdi interfaceka ayaad u sheegaysaa: interfaceow, adigu waxaad ka mid tahay 20 amba 10 amba 30. Halkan waxaad ku arkaysiin Cisco switch oon internet ka soo qaaday sawirkiisii. 24kan af cablekaad gelisid, xadhigan gelinaysid ee PC-gu ku jiro. Waxaad ku odhanaysaa VLAN 10 buu ka mid yahay. VLAN 10na waxaa fadhiya malaha xafiiska HR, halkan malaha sales, halkana maxaan markii dhaweyd u bixinay? Engineering mu ahayna, engineering bas ka dheh. Wax doontid baa u bixin kartaa. Marka afkan uu PC-gu galayo, kana waa PC kale, afkan labaad buu galayaa, PC saddexaad afkan buu galayaa. VLAN ayaad dhex gelinaysaa. VLANkan wuxuu ka turjumayaa xafiiska ay dadku fadhiyaan. Marka sales, security baan u bixiyay markii security waan ilaaway. Dadka HR, dadka CV-yadooda akhriya, salarygooda siiya, iyo dadka security-ga isku shaqo ma qabtaan. Markaa ma rabtid qof HR ah inuu PC-gan security-ga ka mid ah inay muxuu ahaa arki karaan waxay ka shaqeynayaan, because nidaamka waa la kala qaybiyaa. Ninka security ka shaqeynaya ma u baahnid inuu ogaado HR faylalka hayaan. Qof kastoo shaqeeya, amba ha noqdo CEO-ga amba dadka ka hooseeya, lacagtay qaataan. HR baa maamula lacagta. Ka waran qof kasta hadduu fahmi lahaa Cabdi, Jaamac, Faadumo, Heblaayo, kulligood lacagtay kala qaaqaataan? Professional maaha. Marka waa la kala ilaaliyaa si ay iyagu isku xadgudbi kareen. Marka runtii VLAN keliya ma aha, maca security ka sii sareeyana waa la isticmaalaa oo la yidhaaho access list iyo waxyaalo kale, laakiin haddeer ma ku fogaanayo. Laakiin VLANku waa bilowgii kala qaybinayay xafiiska uu shirkaddu ka qaybqaybsan yihiin. Marka halkan sawirkana wuxuu nii yar turjumaanayaa runtii wixii aan tusiyey. Haddeerna insha Allah aan u gudagalno, aan tuso waxa la sameeyo. Halkan waxaad ku arkaysiin casharkii hore aanu kala tagnay. Runtii waxaad arkaysiin switchkii iyo saddexdii PC. Marka waadka horta switchka magacaan siino ku taagan yahay, hadduu halkan ku taagan yahay sawirkii markii dhaweyd tusiyey ee VLAN 10 20 waa switchkan oo kale. Xadhka halkan baa la gelgeliyaa. Switchkan waxaan u bixinaynaa number one switch baa soo gaabiyey SW switch one. Marka halkanana soo geliya CLI-gii aanu new balaariyo enable. Waa anigii nagu yiri enable baa lagu galaa. Kabacdi show IP interface brief. Kan waa mid aad mar kasta aad isticmaalisid. Xarafka weligaa ha ilaawin. Show IP interface brief wuxuu ku tusiyaa afafku switch ka kooban yahay, sida loo isticmaalo, shaqada ay qabanayaan, muu xidhan yahay, muu daaran yahay. Sidaad arkaysiin, saddexdii PC xadhigoodii waa wada up.
Oo ay shaqeynayaan oo isla hadli karaan. Hadduu down yahay, cilad baa jira. Troubleshootingkii aan ka hadliyey waxaan baa ka mid ah. Marka runtii waxaan ni tusiyaa sida VLANska loo sameeyo. Mar kastood wax hagaajinaysid amba sameynaysid, waa inaad tagtid terminalkii wax lagu dhisiyey. Haddaad dhoofsid, waa inaad tagtid. Waa aniga madaarka markasta tusaale usoo qaata. Haddaad rabtid inaad dhooftid, waxaad tagaysaa terminalka laga dhoofo. Haddaad qof soo doonaysid soo degayna, terminalka soo degitaanka waxaa la yidhahaa departure terminal iyo arrival. Arrivalka qofka Hargeysa imanaya halkaaba tagaysa, arrivalka kasoo qaadaysa. Qofka sii bixiyana departureka tagaysa. Marka halkan configuration terminal, terminalkii waxaad tagaysaa amba qolkii wax lagu dhisiyey. Runtii halkan VLAN 10 intaanu sameynin, horta control Z hadaad sameysid wuu ka wada bixiyaa. Show VLAN brief haddaad sameysid, wuxuu ku tusiyaa markowaadka VLANka waa kan number one, magaciisana waa default. Qalabku markuu sida bacda uga soo baxo ama bacda laga jaro switchka, interface kasta, ports waa afafkii cableka la gelinayay. Show IP interface brief, afafkan baan ii tirinayaa. Waxaad arkaysaa 1 ilaa 24. Kuwan haddeer iska yar ilaa magacoodu ka duwan yahay. Gigabit baa la yidhaahaa, waa 1000. Fast ethernet waa 100 MB. Marka kuwa boqolka un tirinaya haddeer 24, 24-ka labadaba haddeer haddaad ku darsid dhib ma jiro, laakiin 24-kaaba badanka shaqadan ku qabanayna. Show VLAN brief haddaad tiraahid, midna interface brief baa la yidhahaa, midna VLAN brief. Waxaad arkaysaa kulligood 24-kii oo lagu daray labadan gigabitka, kulligood defaultka ay ka mid yihiin VLANka waa one. Kuwan haddeer iska yar ilaaw inaad shaqa ku bilowdid. Waxaan runtii ma u baahnid inaad fahamtid. Waxaad u baahan tahay inaad fahamtid default VLANka oo markaad bacda ka jartid kulligood waa isla hadli karaan. All PCs, PC kasta amba laptop kastood switchka gelisid afkiisa uu markaa uu afkiisuna albaabkiisu isfuro op, kulligood wuxuu ka turjumaanayaa isku qolba ay ku jiraan. Sidaan igu lahaa broadcastka, qof baa odhanaya hebel oo hebel, kulligood waa u gaadhayaa. Marka kulligood waa isla hadli karaan. Marka VLANska waa la kala qayqaybiya sidaan igu yidhi si ay culeysku u yaraado. Haddeer haddaan rabo inaan saleska un la hadlo, saleska isla hadlaya. Hadduu HR ku rabo inuu isla hadlo, HR ka isla hadlaya. Haddii kale qeyladaa badnaanaysa. HR iyo sales iyo kulligood su-aal baa la weydiinaya. Markaan anigu iska dhigayo inaan switch yahay, qeyladaa dhan ma rabo. Inaan shaqadeeda kala nidaamiyo, kala habeesto ayaan jeclaan lahaa. Marka qalabkano runtii biniaadanka ma ka duwanaa shaqada, isaguba uu yar qurxeyn karaa. Marka aan yar qurxino, waxaan kala qaybinaynaa sawirkii markii dhoweed aanu halkan aan ku daawanaynay ahaa. Haddaan dib ugu noqdo security, sales iyo HR. HR waxaan ka dhignay VLAN 10. Marka waxaan tagaynaa qolkii wax laga hagaajinayay, configure terminal. Terminalka qalabkan oo dhan haddaad rabtid inaad wax samaysid, terminalka waa inaad tagtid. Waa configuration. Configuration sidaan igu micnay waa markaad wax dhisisid. Configure terminal, VLAN 10, waxaan u bixinaynaa name HR. Question markna markasta samee haddaad rabtid inaad fahamtid. Markaad qolkan soo gashid VLAN configurationkii waad soo dhaaftay, adiga halkaa arkaya VLAN 10 baanu sameynay. Xarafkan VLAN waxaanu soo galnay qolkii VLANka laga dhisiyey. Terminalkii Laga dhoofiyey haddaad gashid, wuxuu leeyahay dukaano badan, dukaan sharaab ka iibsan kartid, dukaan aad ka iibsan kartid dhar. Qofkii madaarka galay baa garanaya. Waxaa jira deska aad tegaysid, tigidhada iyo muxuu ahaa shandada la saarayo. Way kala duwan yihiin shaqooyinku. Marka shaqo kasta qolkiisuu leeyahay. Halkanba qol terminalkii waa soo gashay, laakiin terminalku qolaal badan buu leeyahay. Qalabkan switchkuna qolaal badan buu sii leeyahay. Marka markasta waxaad arkaysaa qolkaad sii gashid inaad arkaysid magacuun isbedeliyo. Magac HR baan u bixinay. Maxaa kaloo la sameyn karaa? Exit name. Namekan waa isticmaalnay haddeer, waa markaad magac isticmaalisid. Nogu waa markaad wax tirtirisid. Marka hadda yidhaa no name HR, wuu ka baabiinayaa, laakiin anigu name HR baan u bixinayaa. Sidaad looga noqdona waa control Z. Haddeer haddaad tiraahd show VLAN brief, markii dhaweed waxaad arkaysay VLAN 1 iyo kuwo kale. Aan dib ugu noqdo halkan, waa kan VLAN 1 baad arkaysaa iyo kuwo default kale ah oo haddeer u baahnayn inaad fahamtid. Haddeer waxaan kusoo darnay VLAN 10, waanaka halkan abuurnay VLAN 10. Marka haddeer haddaan enter taabto, waxaad arkaysiin VLAN 10 ba kusoo biirmay oo HR la yiraaho, laakiin weli interface ka mid ma aha. Kulligood defaultka ay ku jiraan. Mar kastoo aad VLAN samaysid, waad inaad sheegtid yaa ka tirsan VLANkan. Marka kuwii kalena aan sameyno config terminal. Oh. Khaladna haddaad samaysid markastoo, haddeer khalad baan sameeyey, waxaan daba dhigay xaraf, invalid buu igu yiri, ma jiro. Markasta kan eeg, isagaa kuu tilmaamaya. Wuxuu yidhi bahalkan waxaan hoos dhigay xarafkan tiga ma fahamsani. Haddaan dib ugu noqdo config t, no, exit, raali noqda, configure. Halkan intaa baa rabay inaan enter taabto, enter t, laakiin t baan daba dhigay. Haddeer question mark haddaad saartid, xarafka keliya qori kartid waa terminal. Marka haddaan t daba dhigo, ma jiro xaraf t ka dambeeya. Terminal m ba ka dambeeya. Marka wax koranaya waa khalad. T-ga haddaa ka baabiyo, m haddaa daba dhigo, because spellingka amba sida loo qoro terminal, m baa ku xiga, T R T E R M, T kale ma ku xiga. M ta haddaa daba dhigo, enter taabto, wuxuu odhanayaa waa saxsan tahay, because sida loo qoro waa sax. Marka uu ku ogolaanaya khaladyaal. Marka haddaad samaysada ka nixina, dib uu nagu noqo question mark markasta isticmaal. Haddeer VLAN 10 waa sameynay, VLAN 20 na aan sameyno. VLAN 20 waxaanu bixinaynaa sales, name sales. Okay, VLAN 30, isagana name waxaan u bixinay security. Okay, haddaan ka baxo hadeer show VLAN brief, show waa markasta i tus, show waa markaad wax rabtid inaad eegtid. Waxaad arkaysaa saddexdii waan sameynay. Marka sawirkii markii dhaweedni tusiyey bilowga, runtii waa adigoo arki anoo dhisay. Dhisitaanku markaa runtii sidaa ma u adkaa. Meel haddaad ku qoratid weligaa ma ilaawisid sida VLANka loo sameeyo. VLANka waan sameynay, laakiin haddeer waan inaan u sheegno kuwan kuweebaa ka mid ah. Haddaan sawirkii bilowga aanu ka shaqeynayno aan dib ugu noqdo, halkan waxaad arkaysiin waa switchkii PC 1, 2 iyo 3 waxay ku kala jiraan FA2, FA3 iyo FA1, 1, 2 and 3. Yani yar weyneeyo. Halkan waxaad arkaysiin afkan switch ka galay waxaa la yidhahaa 01, kana 03, kana 02. Marka 01, 2 iyo 3 waxbaa ku jira. Sidee baa loo arki karaa show IP interface? Afafka waxaa la yidhaha interface brief. Waa adiga arkaya 01, 2, 3 albaabahoodu way furan yihiin because qalab baa ku xidhan. Qalabka aanu wadagelino VLAN isku wada mida. Sidaan u gelinayno waa nitusiyaa. Markawaadka mar kala nitusiya show VLAN brief. Waxaad arkaysiin inay kulligood VLAN kala yidhaaho 1 ku jiraan. Waxaanu gelinaynaa 10. Eeg, 10 haddeer qofnimo ku jiro. Sidee baa loo gelinayaa? Waxaad odhanaysaa config terminal. Terminalka markasta u baahan tahay qalabkan haddaad rabtid inaad ka shaqaysiisid, waa inaad mar kasta configure terminal gashid. Wixii ka hooseeya waa itusun, show, show, show. Waa waxaad eegaysaa un qalabka waxii aad dhistay may yaalaan meesha. Marka waa check. Shaqaad samaynaysaa check, checkuna waa show. Marka terminalka wixii ka hooseeya waa show, waa itus, itus, itus. Waxaad eegaysaa shaqadii aad qabatay ma ka soo baxday haanba maya. Marka haddeer interfacekan ayaanu gelinaynaa VLAN 10 HR, waa qof HR shaqeeya computerkaas kale. Waxaa odhanaysaa interface fast ethernet 0/1. Waad gelisay. Question mark haddaad samaysid, wax badan baad arkaysaa ood qaban kartid. Anagu waxaan rabnaa runtii waxa la yidhaaho switchboard. Switchboardka markaad dhex gashid, waxaad u sheegaysaa waxaad ka rabtid. Marka switchboard question mark samee ayo intan oo dhan baa isticmaali kartaa. VLAN 10 haddaad rabtid inaad qof gelisid, waxaad odhanaysaa switchboardkan, because switch baa ku dhex jirta. Eeg, qalabkan oo dhan waxaa la yidhaha switch. Af kastana port baa la yidhaha amba interface. Labadaa magac buu leeyahay, interface amba port. Interfaceka amba portku waa port ku yaala qalabkan switchka la yidhaha. Markaa eeg, waa labadii xaraf oo laisku xidhay, switch port. Switchkan afkiisa. Okay, maxaad rabtaa adigu? Waxaad odhanaysaa waxaan rabaa inaan geliyo access, inaan u furo albaabka access. Haye, maxaad u furaysaa? Question mark anituso. VLAN buu ku siinayaa. Haye, VLAN maxay kala doono numberkee? 1 ilaa 4000, taas choiceka lagu siiyey. Anaku waan garanaynaa numberkan sidana waa 10. Marka runtii halkan switchboardkii waxaad gelisay VLAN 10, switchboard access VLAN 10. Horta switchboard mode waan ku degdegay, waxaa ka horeeya waa ku yar degdegay. Do show run. Halkan waxaan qoray switchboard access VLAN 10, laakiin markasta waxaa ka horeeya switchboard mode access, switchboard mode. Marka ko waxaad u sheegaysaa switchboard mode, modekiisa access baa ka dhigaysaa. Kabacdina waxaad u sheegaysaa VLANku galaya, because switchboard mode laba mode baa aada loo yaqaanaa, access iyo trunk. Mustaqbalkan ka hadli doonaa wuxuu trunk noqonayo, waa la isticmaali doonaa, laakiin accessku waa wixii ku saabsan shaqaalahoo dhan. Marka PC iyo laptop kastoo shaqaaluhu switchka ay ku talaalan yihiin, access buu markasta noqonayaa. Trunkuna wuxuu noqonayaa wixii switchka qalabkii kusii xidhan, amba ha noqdo router Amba layer 3 wixii ku shaqeeya. Inaan confused ka dhiga ma rabo, laakiin waxaa jira switchyaal maca layer 3 ku shaqeeya, laakiin routerka maskaxda geliya, routerka markasta ka sareeya darajo switchka. Marka haddaad xidhiidh u sameynaysid, trunk baa laga dhiga haddaad traffic badan oo VLAN-yaasha dhex marinaysid. Marka runtii waan ku degdegay anigu markii dhaweed, waxaan yiri isla markii switchport access VLAN 10, laakiin kuwa inaan u sheegay inuu access yahay, PC baa ku xidhan. Marka haddeer isla do show run hadaanu sameeyo, waxaad arkaysiin marka waadka access baan ka dhigay. Halkan waxaa ku talaaliyay PC, kabacdi PC-gana waxaan geliyey VLAN 10. Marka haddaan ka yar baxo, show interface, no, show VLAN brief noqda, waxaad arkaysiin Fast Ethernet 01 inuu VLAN 10 soo galay. Waa kan VLAN number 1, 10, 20, 30. Labadan kale wax ma ku jiraan. Si aan ii tuso, onekiina halkan uu ka baxay, ma arkaysiin? Markuu halkan ka soo galay, halkaa buu ka baxay. Twogan bal eega, twogan haddeer waxaan gelinayaa 20. Waxaad arkaysiin inuu halkan ka bixiyo, laga soo saarayo oo halkan lasoo hoos dhigayo. Okay, waxaad geysiin qolkii markasta haddaad rabtid inaad qalabka wax ka bedeshid la geli jiray, configure terminal. Waxaan odhanaynaa interface FA 02 switch port mode access. Access baa ka dhiganaa, PC baa ku xidhan. Switch port mode access, switch port access VLAN 20, do show run. Waxaad arkaysiin halkan access VLAN 10, VLAN 20. Marka haddeer haddaad rabtid inaad kusii jirtid qolkan wax laga hagaajinayo, show run ma shaqeynayo. Show run wuxuu shaqeynaya un markaad ka wada baxdid halkan. Haddaad rabtid laakiin inaad weli wax shaqo aad ka qabatid qolkan aad ku jirtid, intaad ka bixi lahayd haddana dib kusoo noqon lahayd, do markasta un hordhig do show VLAN brief. Waxaad arkaysaa twogii halkan uu ka baxay, haddeer waa three. Twogiina hoos buu soo daadegay, threegana hoos baa usoo dhaadhicinayna, halkan baa kasoo saaraynaa, waxaanu gelinaynaa security-ga. Marka weli halkan waan ku jirnaa, waxaanu waad arkaysiin config-kii weli maa ka baxnin. Interface FA 0/3 switch port mode access. Access baa ka dhiganaa because shacab iyo shaqaala ka dambeeya. Switch port access VLAN. Okay, access baa ka dhigtay, laakiin halkee baad rabtaa inaad u fasaxdid? Waxaad u fasaxaysaa inuu ka mid noqdo security. Okay, aan ka wada baxno. Do-gii halkan ma u baahnaa. Do show VLAN brief halkan ma shaqeynayo because waad ka soo baxday, halkan baad joogtaa. Markaad halkan ku jirtid baa do-ga la isticmaalaa, laakiin markaad joogtid meeshii showga lagu talagalayba, meeshii aad shaqadaada ka hubsanaysay ee ka eegisay wixii aad samaysay inuu ku jiro, show baan lagu bilaabo. Show itus waxbaa soo qabatay shaqo, shaqadii baad check-garaynaysaa. Show VLAN brief. Waxaad arkaysaa security waxaanu gelinay VLAN PC-gii ku xidhnaa afkan FA3, waxaanu gelinay security VLAN 30. Marka VLANka sida loo sameeyo waan tusay, waa configure terminal. Marka VLAN 10 bes, wax kale uma taabanaysid, waxaad qoraysaa un VLAN 10, VLAN 10 wuu galayaa. Marka magac baa siinaysaa, nameka HR baa u bixinaysaa amba waxaad doontid. Marka taad samaysid, interfacekii baa galaysaa.
Interfacekii baa ku odhanaysaa adigu waxaad ka mid noqonaysaa access. Accessna markaad ka mid noqotid, waxaad galaysaa VLAN-kiya lagaa rabay. Marka runtii in intaa ka badanba maaha. Switchku layer 2 buu ka shaqeeyaa, VLAN-yaasha ayaa kala qaybiya broadcast domainkana. Runtii waxaa harsan un tallaabo keliya, tallaabadana waa routerkii. Insha Allah sawirkiiba dib ugu noqonaya si aan ii tuso. In ka badanba waxaan runtii maaha. Marka mustaqbalka insha Allah waxaanu sameynaynaa network yaroo cusub. Kan waa midaan ka guurino. Halkan waxaad arkaysiin hal switch iyo saddex PC oo ku xidhan. Insha Allah waxaanu sameynaynaa switch sidan baanu sameynaynaa insha Allah. Xabad routerna waa soo qabsanaynaa, halkan baa hordhiganaa. Haddaanu sawirkii runtii aanu barbar dhigo, sidan waa inuu noqdo. Okay, sidan baan sameynaynaa. Halkan waxaan u bixinaynaa security VLAN 30 security. Kan hoose waxaan u bixinaynaa sales VLAN 20. Midigtana waxaan u bixinaynaa HR VLAN 10. Routerkana xiisadda dambaan ku xidhanaa. Layer 2gii waan kasoo gudubnay. Layer 2 waa intan hoose, waxay ku shaqeeyaan MAC address. Intii halkan ka sareeya waa router, uu ka darajo sareeya switchka, wuxuu ku shaqeeyaa IP address. Markaa si ay iskula hadli karaan, network yaal cusub oo sameynayna. Kan kulligood waa same network, one baa la yiraahaa, mid two baa u bixinaynaa. Kan waa one, two, kana three baa u bixinaynaa. Different networks ayaa wadagelinaynaa. Kabacdi routerka insha Allah maamuli doono siday iskula hadhadlaan. Sawirkii aan dib ugu noqdo, casharkan halkaan aan kusoo gabagabeeyo. Routerkana waa ni yar micnaynaya shaqadu qabto. Halkan waxaad ku arkaysiin runtii diagramkii haddeer Cisco Packet Tracer nagu tusiyey. Marka insha Allah waan kala qaybinaynaa. Securityga waxaan ka dhiganaa VLAN gaara, ma 30 buu ahaa, kana 20, kana 10. Nambaradan waa caadi, sida doontid baa u bedeli kartaa. 50 baa ka dhigi kartaa VLAN 10, laakiin 10, 20, 30 baa ka dhigana oo isku fududeynayna. Intan switchka ka hooseeya waxay ku nool yihiin layer 2. Intii ka sareysa ee routerka ku saabsan waa layer 3. Layer 3-gana waxaa soo galaya wixii IP address la yiraahdo, isaga kala maamulayo, kala tuurtuuriya. Runtii sidaad u aragtid routerka, xarafka router, route baa ku jira. Routena waa dariiq amba laami. Tusaale yar haddaan i tuso, halkan waxaad ku arkaysiin calaamadda marka magaalada Hargeysa ka bixisiin laami. Haddaan ka dhigo kan laamigii baabuurta mariyeen, Hargeysa marka ka bixisid boodhar baad arki doontaa, amba Gabiley sheegaya, Arabsiyo, Burco. Burco haddaad u socotid 300 kilomitr ayay Burco ku jirtaa. Dad laamigan aad martid waxaad gaadhaysaa Ceerigaabo, 800 kilomitr. Haddaad toos usii socotidna Berbera 10 kilomitr baa ku gaadhaysaa. Runtii waxaan waa iska kaftan, 10 kilomitr Hargeysa iyo Berbera ma isku jiraan, laakiin waxaan i tusiyaa waxaan waa route, waa laamiyaal la maro, route. Qalabkan aanu ku shaqaynayna router baa la yidhaahaa, R baan la daba dhigay router. Marka wuxuu kala qaybinayaa runtii traffica. Hadduu Berbera traffic ka yimaado ay rabaan inay gaadhaan magaalada Hargeysa, qalabkan wuxuu garanaya Hargeysa sida loo gaadhiyo, wuxuu odhanayaa hoosta laamigaa qabso. Qalabkan isla haddaa loo yimaado Ceerigaabo looga yimaado, wuxuu odhanayaa halkaa u socotaa Burco u socotaa, okay, adiguna halkaa usii soco. Berbera u socotaa, halkan ka leexo. Marka maskaxdiisoo dhan waa Traffic. Trafficna waa IP address. IP-gii lagu shaqeynayay isagaa kala maamulay. IP-gan bidixdu iga xiga, IP-gan aad rabtid inaad gaadhid Google midigtu iga xiga, YouTube baa u socota, YouTubena waa laamigan. Okay, Facebook baa u socota, laamigan hoose qabso. Isagaa kala wadwada. Waa maskaxdii dhanaa waa lagu fadhiyey markay noqoto routing. Markaa dib haddaan ugu soo noqdo, routerka waa kan. Insha Allah xiisada soo socota ayaan u gudagalayna. Isaguna wuxuu ku shaqeeyaa layer 3. Layer 3gana sidaad u ogtihiin IP address waa meeshuu ku nool yahayba layer 3gu. Waxa uu aaba'ana routerka. Gabagabadii xiisadan baa soo gaadhnay. Insha Allah waa inoo xiisadan ku xiga.